Kulankan baroordiiqda ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nijmegen ee wadanka Holland, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkani. Kulankan ayaa waxaa loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay falkii argagaxa lahaa ee ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir dhowaan, islamarkaasna ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba qaar ka mid ah agaasimiyaasha maamulka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale kulankan loogu duceeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, oo uu ku jiro guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo hadda dhaawaciisa lagu dhabiibayo magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulanka baroordiiqda ah ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku saabsan yahay kulley qof walba way wada ogtahay, waa tacsi iyo duco ah loogu talagalay walaalaheena Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ahaa ee ku geeriyooday 24-kii bishan xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo masiibo ay halkaas ku qabsatay, qarax ku geeriyooday, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen.
Habeenkii dad badan baa seexan, wax walba waa la idinla qaybsadaa, laakiin dadka waddanka joogay og mujrimiinta wax dilaya ee og ee indhaha kasii jeedinaya, kuwaasaa ka xun kuwa maanta wax dilaya gacan ku dhiiglaha. Ada og maanta wiilkaagu inuu intaasoo qof intuu isqarxiyo ama intaasoo qof bam u dhigo dilayo, reasonka uu ku dilayana aanad garanaynin, aad qarinaysid. Ninkaaga oo mujrimnimo ku jira oo dad wadaninimo ku dilaya oo aad qarinaysid, kuwaasaa ka xun kuwa maanta isqarxinaya ama kuwa maanta dad wadaninimo ku dilaya.
Ka Yunis ahaan ani aad ayay ii taabanaysaa dhacdadii halkaasi ka dhacday. Waxaan ku waayay saaxiibo badan oo aad u qiimaba leh, aynu soo wada shaqeynay, qaarkood aan xilliyada qaar hal meel wax ku wada cuni jirnay. Waad garan kartaa saaxiibka oo aad mararka qaar magaalo haddii la aadayo, haddii wax walba la qabsanayo, aad tiim wada aheedeen, maanta adoo ka soo maqan in ajashiisa laguu sheego dhibaatada ay yeelan karto.
Oo og ama caruurtooda ah ama ninkooda ah ama naagtooda ah, dadka loo yaqaan Shabaab, laakiin aan dhahayo ani ashayaadiin, waa dad shayaadiin ah, waa dad dhiigga bini aadamka dhammaystay. Maalin walbaba inaan oyno, maalin walbaba inaan muraar dilaacno, dadkeennii oo noo dhaqaaqayan inay naga dilaan, taas kuma niyad jabayno. Soomaaliya horey u soconaysaa, maalin un waan ka guulaysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka walaalayaal, gacmaha aan iswada qabsanno, xukuumaddeena aan la shaqayno, shayaadiintaas aan iska wada saarno.
Inaan isku laabto oon dib aan ugu laabto oo aan tuso Soomaali rajadeeda inaan marnaba dib aan loo dhigi doonin. Waxa keliya oo hadalka munaasibka ku ah waa hadalkaas weeye. Marka ninkii dib isu dhigaya oo ka baqanaya yani geeri, waxaan ilaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaadan geeri meelna aadan uga fakanaynin. Waddankaaga maanta adigu kuu baahan yahay, waxaa ka maqan yani doorkaagii baa ka maqan, doorkaagii baa ka maqan, ama si toos u qabo ama si dadban u qabo, doorkaagii baa ka maqan. Marka insha Allah bini karim, aniga waxaan ku boorinayaa walaalaha hadeertan dhaawacana waxay u noqonaysaa yani niyad dhis bay u noqonaysaa. Kuwa yani wuxuushnimada sameynaya ee gaadmanaya, ama Soomaali ahaadaan ama balaayaha kusoo adeegato, ayagana niyadjab bay u noqonaysaa markaan anagu istaagno.
Kulaynaa dibad iyo dalba, waa inaan meel walba af iyo adinba aan la tagnaa, inaan macnaha waddankeena iyo dadkeenaba taageerno. Cadowgaan raba inuu gadaal noogu celiyo meesha aan ka imaanana aan iska celino. Wadaninimada ama waddankan inuu waddan noqdana ay noqoto waxaa naga dhexeeya muxaafid iyo mucaaradba, inaan la isku duubnaado oo la dhaho warheedha waddankan annakaa iskale, dowladdii maanta joogto berri waa tegeysaa, tii berri ee imaatana maalinta ka dambaysa tegeysaa. Waxaa naga dhexeeya waddanka weeye, aan u shaqeyno. Dhalinyarada iyo haweenka iyo dadkeena qurba joogga ahna qayb weyn aan ka qaadano. Waxaan leeyahay aad iyo aad mar labaad tacsi ugu diraya dhammaan dadkii ka baxay meesha. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa insha Allah Ilaahay idamkiisna dhaawacyada dadka gaar inay kasoo bogsanayaan. Ugu horeyntiina uu Injineer Yariisow oo ah aad saaxiib aad u weyn oo aan aad iyo aad u naqaano, ognahayna macnaha inuu yahay nin wadaninimadiisa ay aad u sareyso, Ilaahay inuu maanta kasoo saaro meesha uu ku jiro, caafimaad deg degan uu siiyo, dhammaan dadka kale oo meesha ku jirana caafimaad deg deg uu siiyo. Marka waxaan leeyahay yaynaan ku istaagin meeshaas ee ha noqoto wax maaragta hore aan ugu sii soconno.
Laakiin dalka jiritaankiisa iyo midnimadiisa, amnigiisa waa in loo midoobo oo cadowgiisa meel looga soo wajeestaa. Eed maaha mar Shabaab baa wax dilay, Shabaab baa laayay, micnaheedu maaha dowladda wax qaban weyday ayaa la leeyahay. War dowladdii wax waa qabanaysaa, la shaqeeya oo baa nimanka cadowga ah lala wada dagaalamo. Markii la dhammaystiro markaas wixii la isku hayo, wixii qalad ah laga wada hadlo. Laakiin hadda cadowgaan ha la iska dhiciyo Ma jirto.
Waa shay xanuun ah wallaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayow, adiga ayay ummadaada ayay u shaqaynayeen, wanaagga ayay ka shaqaynayeen. Ilaahayow, jannadaada ku abaalmari. Ilaahayow, jannadaada ku abaalmari. Inta xumaantaas iyo mar walba dilkaas ka shaqaynayaan, Ilaahayow ka qabo. Aamiin.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Nijmegen oo wadanka Holland.